Halkani waa Xogaye TV. Ugu horreynta daawada, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkan aad furato. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Al-Shabaab waxay hanjabaad u dirtay culimmadii dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qabtay shirka iyo cabsi xoogan oo culimadaasi soo food saarta, waan eegi doonaa. Baarlamaanka Soomaaliyana wuxuu kasoo horjeestay heshiis ay wada galeen dowladda Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Haddaba waa maxay qodobada baarlamaanka uu ka biyo diiday? Waan idiin soo gudbin doonaa iyo xogo culus oo arrinkaasi laga helay. Beesha Shiiqaalna waxay war culus ka soo saartay kursigii Fahad Yaasiin oo dowladdu gacanta ku hayso, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soomaaliyana waxay sidoo kale kaabiga ku haysaa ku biirista dalada bulshada Bariga Afrika, iyadoo Muqdisho goordhow la filayo inuu ka furmo shirka sidoo kale lagu qiimeynayo shuruudaha Soomaaliya ee ku biirista daladaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada idiin soo gudbin doonaa. Ugu horreynta waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe inoo saarto. Aynu ku bilowno. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa soo saaray qoraal hanjabaad ah kaas oo ay u direen culimmadii dhowaan ka qayb gashay shirka culimada Soomaaliyeed, iyadoona culimmadan inta badan ay u badan yihiin kuwo qurbo jooga. Waxayna sheegtay in culimmadan ay ka hor imaanayaan diinta, islamarkaasna ay xilligani dowladdu la safatay. Al-Shabaab ayaana sidoo kale hanjabaadooda waxay ku sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in dowladdu ay dagaal kula jirto la safato culimada Soomaaliyeed, iyagoona sheegay in arrinkaasi dib ay kaga laabtaan, islamarkaasna ay qabtaan shir jaraa'id oo ay ku beeninayaan kulamadii maalmihii ugu dambeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la qaadanayay culimada Soomaaliyeed. Hase ahaatee qaarkood ayaana xilligan la rumaysan yahay inay qaateen awaamiirta Al-Shabaab, maadaama hanjabaaduhu ay yihiin kuwo waaweyn oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya culeyska ay la kulmayaan culimada Soomaaliyeed. Waxaana xilligani jirta in culimada Soomaaliyeed ay dhowaan ka qayb galeen shirkaasi, islamarkaasna weli oo ka socdo magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaa iyana jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culimadaasi mar walba sidoo kale uu ku kaabayo in ay ka hadlaan dhibaatada ay geystaan Al-Shabaabka, si gaar ahaan dhibaatada ay ka geystaan gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho oo ku gidaaman qaraxyada iyo dhibaatadooda, maadaama xilligani Al-Shabaab waxyaabaha ugu waaweyn ay ku dagaalamayaan ay ka mid tahay dhanka caqiidada, oo keenta in mararka qaar qof naftii hura oo isku qarxiyo dad bulsho Soomaaliyeed. Al-Shabaabku xilligani waxay u muuqataa in hanjabaadooda inta badan dhinacyadu ay iska dhaga tireen, oo maadaama xilligani diaspora ama qurbo joog ay u badan yihiin culimadaasi Soomaaliyeed. Hase ahaatee Al-Shabaab ayaana qaadanaya go'aano kala duwan oo ku gidaaman shirkaasi iyo waxa ay ka yeelayaan. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay kasoo horjeesatay heshiis ay wada galeen dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilligani la rumaysan yahay in qeybtood ay kasoo horjeesteen qodobo dhowr ah ay kala saxiixdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar. Hase ahaatee weli looma soo bandhigin warbaahinta qodobadaasi dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Waxaase qeyb ka ah arrimaha muranka webiga Niil ay isku hayaan dowladaha Masar iyo sidoo kale Itoobiya, iyo in Masar ay la safato. Qaarkood waxaa la aaminsan yahay in xildhibaanada qaar ee inta badan saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay kasoo horjeesteen go'aanka Masar xilligani dowladdu ay kula saxiixatay qodobo dhowr ah, maadaama xildhibaanadaasi inta badan ay isku agdhow yihiin xukuumadda dalkaasi Itoobiya ee Abiy Axmed. Farmaajo ayaana cadaadis wuxuu ku saarayaa xildhibaanada sida ay kaga soo horjeesan lahaayeen heshiisyadii lala galay Masar, waxaana xilligani socota abaabulkii ugu dambeeyay xildhibaanada oo kulamo kala duwan ka qaadanaya go'aano ku aadan shirkii ay wada yeesheen madax ka socota dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar oo ku gidaaman arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka tahay arrimaha webiga Niil oo inta badan Soomaaliya aysan weli si faahfaahsan aysan u cadeynin waxa kaga qorsheysan arrimahaasi. Beesha Shiiqaalna markaan eegeyno waxa ay war culus ka soo saartay kursigii Fahad Yaasiin, islamarkaasna xilligani gacanta uu ku hayo ra'iisul wasaaraha hadda talada haya ee Xamse Cabdi Barre. Horena waxaa gacanta ugu hayay.
Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxayna xilligani tabasho xoogan ay ka qabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya beesha Shiiqaal, gaar ahaan Aw Xasan, oo la sheegay in gebi ahaanba aysan mar walba dhibaato ay kala kulmaan dowladda Soomaaliya oo ku gadaaman kursigaasi iyo waxa laga yeelayo. Hase haatee dhowaan ayaa la filayaa in loo fasaxo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, maadaama ku dhowaad hal sano kursigaasi uu u xayiran yahay dad dana gaar ah wato, sida ay sheegeen beeshaasi. Waxay sidoo kale wacad ku mareen in ay qaadi doonaan tallaabooyin ku aadan kursigaasi iyo waxa laga yeelaya, maadaama xilligani gacanta ugu jiro islamarkaasna ay maamulayaan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena horey waxa uu maamulayay Maxamed Xuseen Roble. Soomaaliyana waxa ay sidoo kale kaabiga ku haysaa ku biirista dalada Bariga iyo Bulshada Afrika, waxaana magaalada Muqdisho goordhow ka furmaya shir looga hadlayo hanaanka xaqiijinta shuruudaha ay la timid dowladda Soomaaliya ku gadaaman ku biirista dalada Bariga iyo Bulshada, waxaana ka qaybgalaya shirkaasi ilaa iyo 50 mas'uul oo ka kala socota toddobada dal ee ku biheysan dalada Bariga Bulshada, iyadoona faa'iidooyin dhowr ah xilligani ay u horseedi karto dowladda Soomaaliya ku biirista daladani oo in badan xubnuhu ay si weyn u sugayeen. Waxaana dowladda Soomaaliya inta badan xoogga ay saareysaa sida ay ugu biiri lahayd daladani oo sanadihii ugu dambeeyay amaba maalmihii ugu dambeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo awoodiisa isugu keenayay sidii ugu biiri lahaa daladani ay ku bahoobeen dalal dhowr ah ay qayb ka tahay Uganda, Kenya iyo sidoo kale dalal kale oo Afrikaan ah, taas oo waxyaabo badan ay dhinacyadu ay kala faa'iideystaan, dowladda Soomaaliyana ay ku rajo weyn tahay in ay ku biirto daladaasi. Magaalada Muqdishona waxaa ka furmaya shirkaasi oo ku gadaaman ku biirista daladaasi iyo shuruudaha ay la timid dowladda Soomaaliya. Guud ahaana daawad naga intaa barnaamij wareedkan aad kala socoteen Xogeeye TV, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Subscribe inoo saaray, nabadgelyo.